Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday bandow xilliga habeenkii ah oo ka bilaabmaya 15-ka bishan oo ku beegan Arbacada. Bandowga ayaa bilaabanaya 8-da fiidnimo ilaa 5-ta aroornimo. Dhanka kale, waxay shalay wasaaradda caafimaadka sheegtay kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka COVID-19, sida uu kusoo waramaya Xasan Kaafi Qoyste.
Sida ay wasaaradda caafimaadku xaqiijisay, afar ruux ayaa ku soo korortay kiisaska corona ee gudaha dalka ka soo ifbaxay, taasoo tirada guud ka dhigaysa 25, waxaana xanuunkani ka bogsaday laba ruux, halka laba kalena ay u geeriyoodeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta u sheegtay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in cudurka corona uu soo ritay afar qof oo hor leh oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Tirada shalay waxay ahayd 21 maqribkii. Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Xaaladaasaan sheegnay 25 guud ahaan, laba waa naga geeriyota, Allah u naxariista, labana waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin, way isku hayaan, shanta kalena waxay joogaan isbitaalka iyo xalan. Waa xaalada guud.
Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale dadka ugu baaqaysa inay guryahooda ku nagaadaan haddii aanay jirin arrimo lagama maarmaan u ah noloshooda, islamarkaana ay dadku kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir.
Soomaalida iyo muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka, waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo 15-ka Abriil uu magaalada Muqdisho ka dhaqangelayo bandow xilliyada habeenkii ah, sababo la xiriira ka hortagga faafidda cudurka corona. Bandowga caasimadda lagu soo rogayo ayaa bilaabanaya markay goor sheegtadu tahay 8-da fiidnimo, isagoo gaaraya ilaa 5-ta aroornimo ee xilliga Muqdisho, waxaana bandowgani aanu saameyn doonin dukaamada cunnada daruuriga lagu iibiyo iyo xarumaha caafimaadka, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. In laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. Bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada.
Soo ifbaxa kiisaskan cusub ee COVID-19 iyo bandowga xilliga habeenkii ah ee caasimadda lagu soo rogay ayaa noqonaya hadalhaynta ugu badan ee ay maanta isla dhex marayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo siyaabo kala duwanna uga dareen celinaya arrintaasi. Walow ay muuqato khatarta caafimaad ee korona ku haya dunida, ayay misana shacabka u muuqdaan kuwo aan ku baraarugsanayn waxyeelada cudurkaasi. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.